Maqashay caruur aabbahooda magaciisa u yaqaano Xabiibi? Aabbaha magaciis Xabiibi, magacaa adiga hebel, aabbaha magaciis Xabiibi yaa la dhahaa. Ilmahaas aabbahooda magaciisa Xabiibi u yaqaana, magac kale aan u aqoonin, maxay ahaayeen? Hooyada dhashayne maxay ahayd? Aabbaha dhalo Xabiibi loo bixiyeyne muxuu yahay? Waa qiso aada u qiimo badan, dhegeysi wacan.
Qisadan waxay ku saabsantahay gabar ninkeedu uu yeeri jirtay jannadeyda. Qisadan waxay ku saabsantahay nin xaaskiisa gabar kale la guursaday. Haba la guursado, ma xume, laakiin dilitaan iyo caay iyo dulmi isugu diray.
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar laga kari waayey ninkeeda telefoonkiisa markasta inay
Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil baari ahaa intuusan guursanin, markuu guursaday isbedelay.
Qisadeena cinwaankeeda waxaa waaye: ma ii bannaan tahay hooyadii inaan inkaaro?
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar soo doontay nin xoolo leh, sigaar cabo, khamro cabo, dibadda joogo oo kaxayn karo.
Waxay ku saabsan tahay gabar aad u maseer badneed, aad u kululeed, laakiin caqli badneed. Maseerkaas iyo xanaagaas badana ma kontarooli doontaa mise way la guban doontaa? Qisadan waxay ku saabsan tahay nin u diiday xaaskiisa hooyadeeda iyo aabaheeda inuu
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, sanadkan qisooyinkeeda xoogoo wuu ka duwanaan doonaa qisooyinkii sanadkii hore ama sanadidii hore. Sanadkan xoogoo waxaan soo aruuriyey waxaa waaye qisooyinka xoogoo positiveka ah. Markaan positiveka dhahaya waxaa waaye mathalan guri wanaagsan asigoo jiro, macnaheeda ma gurigan weligiis khilaaf ka dhicayni, laakiin qiso ay raba inaan idiin sheega waxaa waaye qiso oo yacni guri jeceel ku dhisan waaye. Haddaa xasuusataan, hadda ka hor waxaan ka sheekeeyey gabar ugu yeeraysa ninkeyga jannadeyda, jannadeyda ugu yeeri jirtay. Yacni waa yaabay markaan arkay qisooyinkan wanaagsan. Adig kuuma imaanayna, adiga raadsatid waaye. Hadda matalan gurigan dhibaa ka dhacay, gurigan dhibaa ka dhacay, gurigan dhibaa ka dhacay. Qisooyinkaas maxay aga badan yihiin qisooyin kale? Because waa lagu soo wacaa, dhibkaana ay haysto, kanaa jiro, waa lagu soo wacaa. Wixii negative oo kusoo gaara, laakiin wixii positiveka, wixii oo guryihii wanaagsanaa, dabcan qisooyin banaanka uma soo baxayso inay ayaga sheegaan ama inuu qof raadsada maahiine, kuma soo baxayso. Qisada marka waxay ka mid tahay marka qisooyinka la raadsaday ka mid tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga raad markaan tegayay, raadi ahaan qisa aan raadina uma tegin, laakiin si ahaanan usoo ziyaartay. Meelaan tegay, family yaraan saaxiibanahay gurigooda ayaan tegay. Yarka xataa mar dhowlaan isbaranay, qofaa iskeen baray. Markaan tegey waxaan arkay marka yarka caruurtii meel cunta casuum cuntaan cunaynay. Marka ilmihiisa mid ka mid ayaa soo galay. Ilmaha marka waxa waa yimid, waa salaam ali, waa salaam, maasha Allah, magacaa? Hebel way dhahay. Marka dabcan magacaa, last namekaaga? Awowgiis magaciisa wuu sheegay. Calaasha ilma iskuul uu aaday, last nameka waa la baray. Marka waxaan aabbaha magaciis? Wuxuu yidhi aabahii magaciis waxaa la Xabiibi. Marka waxaan ku dhayaa okay, marka Xabiibi, okay, tamaam. Waayahay, ma Xabiibi aabaha magaciisa Xabiibi? Ha, maya, magaciisa runta maxaa waay? Xabiibi yaa la dhahaa. Oh, okay, aan ku dhahay. Wuu baxay. Haddana cunugii kalaan weydiiyey magacaa hebel, hebelaa la dhahaa, aabaha magaciisa Xabiibi. Xabiibi aabaha magaciis, aabaha magaciisa ya Xabiibi yaa la dhahaa. Dayib, kii kale markii dambe saddexda markii Xabiibi Xabiibi dhan, kii koowaad uu yar kaale, yaa kuu sheegay aabaha magaciisa Xabiibi la dhahaan ku dhahay? Yaa kuu sheegay? Wuxuu yidhi hooyaday always always aabahay markii uu yeeraysa waxay tiraa Xabiibi ay tiraa, that's his name waay, marka magaciisa waay. Oh, okay, aan ku dhahay, thank you, waa mahadsan tahay. Marka waa baxay. Marka ninkii waxaan ku niyo waa arrin raba inaan ku weydiiyo. Waxaan dhahay magacaaga maxaa waa? Hebel soomaan ahaa. Carruurtaada maxay ku yaqaan? Wuu qoslay. Marka wuxuu yidhi carruurteyda magacay waxay yaqaanaa Xabiibi ay yaqaanaa. Marka waxaan ku dhahay Xabiibi aa lagu yaqaanaa, waayahay, see ku dhacday? Marka ii sheegan ku dhahay qisadan Xabiibi ma. Wuxuu yidhi aniga xaajiyadeedi weligey weligeeda intaan wada joogno ma xasuustay hal maalin inay magacayga igu yeertay, hal maalin inay magacayga igu yeertay, hal habeenaa ka jirtuu dhahay. Oo ilmihii waa isku dhacnay. Markaas u dhacnay kadib waxay hebel ay tiri. Wallaahi waxay ila noqotay, uu yidhi, hebel waa rumaysan waaye. Hebel yaa hebel la dhaha? Magacayga hebel la xataa waa hilmay, yaa hebel la dhahaa? Adaan kula hadlooya. Marka waxaan dareemay marka inay xanaagsan tahay. Marka magacaygaba wuxuu yidhi markay iida afkeeda kasoo baxaysa qiimo male, Xabiibiyaan bartay uu dhaha.
Isla habeenkii waxaan go'aansaday marka inaan xaajiyada la heshiiyo oon sasabo oon raaligeliyo, because anigaan qaldanayo u dhahay, anigaa qaldanaa. Marka maalintaas wixii ka dambeeyey iyo ka horreysayba xabiibin baa lagu yeerayo u dhahay. Marka waxaan ku dhahay, waayo xabiibi in lagugu yeero? It didn't come for free, meel kuma imaanin for nothing. Maxaa jira? Noo sheeg. Marka waxaan rabaa inaa ii sheegtid ayaan u baahana. Marka qisadaada macnaheeda waxaa weligiin isma khilaafin miya? Macnaheeda waxaa waa markaa iskhilaaftaan si fiican ma wada hadashaan? Macnaheeda maxaa waaye? Qawaaniin ma idiin qoran oo ku socotaan? Macnaheeda waxaa waa adin maa mas-uula iida ma? Yani waxaan rabaa inaan fahmo why xaaskaaga xabiibi keliya ugu yeeraysaa khilaafka. Yani intaa pointiga rabaa inaan fahmo, ii sheeg. Marka ii sheegtay kadibna hadday ii ogolaatid ummadda waa la wadaaga aan ku dhahay. May, wuxuu yidhi, haddaad magacayga sheegaynin, magaaladan degan aadan sheegaynin, la wadaaguu yidhi, laakiin qisada waa kaga sheekeyna. Waayayaan ku dhahay. Wuxuu yidhi, waxaan maqli jiray anigoo yar, uu yidhi, aan maqli jiray aabaheena ii sheegay, haddaad guursanaysid gabar, gabar diinlah guurso, gabar family fiicanna guursaa maqli jiray uu dhahay. Ilaahay markiisa wuxuu yidhi, imtixaan badanaan soo galay, waa guurka xooga waa igu soo adkaaday uu dhahay. Meelo badanaan rabay inaan guursado kan Ilaahay wuxuu qadaray mar kastuu yidhi markaan rabo inaan qof isbarano, ama xijaab fiican ma wadato, ama xoogoo markaan wada socono waxaan arkaa iyadoo caytamayso, xoogoo markaan wada socono waxaan arkaa aabaheeda iyadoo faamilkeeda wax ka sheegayso. Xoogoo marka tartiib tartiib aga baxay. Maalin dambe waa bax, cumraan aadiy oo dhahay. Cumra markaan aaday waa soo duceys, Ilaahayow waa ku baryaa, addoonkaagaan ahay, weli ma guursanin, intan sanana waan jiraa, walaalihii iga yareeraa way guursadeen, inaan guursadaan rabaaye, Ilaahayow waxaan ku weydiisana aan kaa barya qof wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh isii, qof wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh iyo caruur wanaagsanne iga sii, anigane Ilaahayow akhlaaqdayda wanaaji oo qoftaas wanaagsan aad isiisay, hee, qoftaas wanaagsan aad isiisay waxaad iga dhigtaa qof u abaalgudo oo si fiican oo loo dhaqma iga dhig. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan la yaabay cunugan caqligiisa. Iyada keli asiga ma weydiisana xaas wanaagsan keliya ma weydiisan, wuxuu weydiisay Ilaahay xaas wanaagsanna inuu siiyo. Markuu Ilaahay xaaska wanaagsan siiyane, asiga naftirkiisa akhlaaqdiisa inuu Ilaahay wanaajiyo siduu ula dhaqmo xaaskaas wanaagsan. Okay, aan ku dhahay, kadib maxaa jiro? Wuxuu yidhi, alxamdulillah, cumradan kasoo noqday, xoogoohan joogay. Markaan joogay kadib gabar kalaan isbaranay, gabadhi waa igu xumaatay, waa naxay uu dhahay. Marka ducadaad ma la aqbali miyahaas dhahay uu dhahay. Almuhim wuxuu yidhi, xoogo anigoo naxsan ilaa maris gabadhaan hadda aan qaban isbaranay, gabadhaan hadda aan qabaan isbaranay, waa isbaranay, waa la sheekaystay marar badana, imtixaan waxyaabo badan. Iyadana alxamdulilah waxay ka dhalatay family wanaagsan oo ku dhahay, way ka dhalatay diin iyo akhlaaqna leh. Ayib, markaan isguurso, markaan waxaan xataa wax badan mooda soconoo dhahay. Waxaan dhahay, okay, khalaas, waayahay, tiri, haddaa rabtid marka faamilkayga iga soo doono. Waalidkeedaan wacnay, alxamdulilah, waa lii ogolaaday, waa guursaday. Habeenkii koowaadaan aqal galnay. Wuxuu yidhi, waxaan raadinayey, waxaan is dhahay sunnada Nebi sal Alla alay wasalam aan ku talagalay habeenkaas inaan sameeyo 100%. Ilaahay wuxuu qadiray iyadan waxay kusoo talagashay arrintaas inay sameyso dhahay. Yacni laba qofood Ilaahay soo doortay oo ahaa. Habeenkood markaan soo aqal galnay waa imaaday, midda koowaadaan sameeyey madaxa foodeedaan qabtay oo dhahay, ducadii aan aqristay, gurigaan soo galnay. Markaan soo galnay waa weysiistay, waa istaagay. Iyadana waxay tiri, anigana waa weyse qabaa. Xijaabkeedii weyna baabkeeda ay soo gashatay, iyadoo dharkeeda ugu jira jilbaab soo gashatay, way la daba tukatay. Waa duceysanay oo dhahay. Jikaday gashay oo dhahay, caanay noo keentay. Waxay tiri, caanaha Nebi sal alay wasalam Caaisha markuu cabay, ani taas ma aqoonin uu dhahay. Caba may, waxay tiri, adiga bilow, nebiga asigaa bilow, kadibna anigaa cabaaya. Caanihiiaan cabnay. Almuhim wuxuu yidhi, intii aan ka xasuusanay habeenkaas sunno ah waa sameynay. Markaan sameynay kadib waxaan go'aansanay, marka waxaan dhahnay yidhi, khilaafka jira waa ujeedaa, buuqa jira waa ujeedaaye, seen wax ku sameynaa? Marka waxay tiri yidhi, maca hebelow i dhegeyso, aniga dabeecadeeda 1 2 3 waaye, waxyaaba qaarkoodana waa dhibsadaa, adina waxaan kaa rajayna waxay. Almuhim habeenkii koobaadan waxaan dhahnay yidhi, waxayna samaysanay, alxamdulilah. Okay aan ku dhahay, waa samaysteen. Kadibna wuxuu yidhi, bishii koobaad si fiican inay ugu socotay, bishii labaad xoogo waa isku dhacnay u dhahay. Markaan isku dhacnay kadib gabadhi way xanaagtay, wayna ii sheegtay u dhahay, way xanaagtay. Aniga marka waa fariistay, waa weysaystay, laba rakcaan tukaday. Marka waxaan, adigoo xanaagtay miyaa weysaysatay oo laba ragca tukatay oo Ilaahay baraday? Markaasuu yidhi, haa wallaahi, markaan arkay inaan weysaysto oo musalliga ku tukaday, xaajiyadeeda iyadu way ii timaaday, wayna oyse, waana i raaligelisay u dhahay, wayna i raaligelisay. Waxaa dareemay marka maalintaas wixii ka dambeeyo haddii aan wax dhibsado inaan weysaysto, laba ragca tukado.
Marka wuxuu yidhi maalintaas wixii ka dambeeyey, alxamdulilah, khilaafkeena waa yaraaday. Mar haddii wax dhacdoo kale oo isfahmi weyno oo meel xun naga tagto oo hadal aan ku dhuftay xanaagto ama hadal ay ku dhufto xanaago, waa weysiisan jiray. Haddaan aniga xanaagane oo ka xanaajiye ka qaldanahayne, waa weysiisan jiray, waa u tegi jiray, waa raali gelin jiray. Iyadan sidoo kale, alxamdulilah, wuxuu na siiyey mataamanuu na siiyey, mataamanuu na siiyey, mataamihii Ilaahay koowaad uu na siiyey. Kuwii hore labadiiba waa naga saqiireen, waa naxnay labadeennaba. Haddana Ilaahi subxana wataala ilmahaanuu na siiyo dhahay, hadda intaas caruuraa noo joogto. Xaajiyadii marka maalintan isguursanay ilaa hadda xabiibi bay ugu yeertaa. Ilmihii marka xabiibiyna ugu yeeraan meeshaasay ka imaatay oo dhahay. Markaasaan okay, maasha Allah, waa arrin wanaagsan aan ku dhaho, wallahi khayr Allah idin siiyo, anina waa idin soo ducoynaa aan ku dhaho. Ilaahi subxana watacaala waxaan idin weydiinaa inuu idin barakeeyo, Ilaahi subxana wataala saa ku socotaan inuu Ilaah idinku wado. Wallahi qalbiga idinkaga ducoynaa, waa jeclaalaha qisooyinkaas kale markasta inaan ka sheekeeya aan dhahay, tan iyo ogolo inaan ka sheekeeyo ugu dhahay. Marka qisadan waa qisada aan jeclaystay inaan ku furto sanadkan insha Allah taala, jimcada ugu horeysa qisada aan ku furo insha Allah taala. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Saa aragteen qisadan faa'iido badan ay leedahay, inta samaysana way yartahay, waana u baahannaha kulligeena noloshaas oo kale inaan ku noolaano. Faa'iidada qaar ka mid ah idin sheegay, inta kale idinka idin diina soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad oo qisadan aan ka qaadanayno waxaa waaye akhlaaqdaada inaa wanaajisid adiga marka hore, intaadan qofka kale wixiisa aadan raadsanin. Adiga marka hore is ogow maxaa kaa qaldan. Dadka badi, ninka badi wuxuu raadsanaya gabar saan iyo saan iyo saan iyo saan dabeecadeeda ah. Gabadha waxay leedahay nin saan iyo saan iyo saan iyo saanaan rabaa. Intaadan dhihin nin saan iyo saanaan rabaa, intaadan dhihin gabar saan iyo saanaan rabaa, marka hore adiga qofka saas aa raadsanaysa adiga see tahay, adi maxaa kaa qaldan? Mathalan qofku wuxuu ku leeyahay ani waxaan rabaa gabar oo maxaa la dhahaay oo diin leh oo kan oo wanaagsanaan rabaa, oo adi ciladaada maxay tahay? Ani waa maseer badanahay. Okay, waa maseer badan tahay, ha raadsanin marka gabar social, ha raadsanin gabar dadka ha salaanto, meel kasta ku salaanto oo kale ha raadsanin markaas oo kale. Marka hore dabeecadaada ogow, nin maseer badanaa taa soo maahan, gabdha low profile iska raadso. Okay, gabadha marka hore waxay rabtaa, maxaa jeceshahay? Waxay jeceshahay inay kan samaysato bil sanad walba kursi inay bedesho, sanadkan sariirta inay bedesho, sanadkan inay kan bedesho. Gabar waxay jeceshahay wax labisaadka jecel in raadsato. Hadday saas tahay, nin bakhiil hadduu ku yimaado ha guursanin, iska diid. Marka hore intaadan qofka ciladiisa aadan raadsanin, adiga marka hore isugu ciladaada maxay tahay. Ciladaada markaa ogaatid, qof ciladan kugu qaadan kara inaad raadsatid waay. Ma ahan qofka kale muxuu yahay inaad raadsan, adiga aniga ciladaana leeyahay igu qaadan kara inaad tiraahid. Saas ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada labaad oon ka qaadanayna waxay tahay qofkii ku camal falo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa wuu liibaana. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ninka wuxuu ku yidhi waxaa guur dumarka waxaa lagu guursadaa afar: tan diinta leh ku dhag, waad liibaanaysaa. Gabadhan waxaa lagu yidhi faamilkeeda haddii idin yimaada qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku qanacsan tihiin, u guuriya. Xoolo ma ahan, safar ma ahan, baasaboor ma ahan, qabiil ma ahan, ina adeernimo ma ahan. Hadduu ku yimaado qof diin iyo akhlaaq leh, u guuriya, ha u diidin xataa hadduusan xoolo badan haysanin. Labadaas markay yimaadaan oo laisku guursado kadib, waxaa ku xiga marka sunnadii see loo wada noolaan lahaa in laga sii fikira ayaa loo baahan yahay. Marka ogow marka hore noloshaada bilowgeeda waxaa guri markii la dhisayo hoosaa la fiiriya. Guri hadduu hoos adag tahay 10 dabaq waa saari kartaa, laakiin hadduusan hoos adkeeno oo asaaska koowaad aadan xoojinin, hal dabaq markaa saarto inuu burburaa laga yaabaa, inuu burburaa laga yaabaa. Marka kow hore bilowga koowaad hala fiiriyo. Khayr Allah idin siiyo. Qisada faa'iidooyin badan ay leedahay, laakiin waqtiga waa naga dhammaaday. Khayr Allah idin siiyo. Inta kale idinka idin dayna soo qora insha Allah. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waynoo jimcada soo socota iyo qiso kale oo cusub oo aad u qiimo badan oo aad u macaan. Ilaa jimcaha soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.